Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka Somaliland Maxamed Yuusuf Cali, oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada badda Admiraal Axmed Hurre Haariye iyo la taliyo sare Faarax Axmed Xabuush, ayaa waxay dalweynaha Jarmalka kulamo heerkoodu sarreeyo kula qaateen wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaaca ee dalka Jarmalka, taliska ciidanka Maraykanka ee Africom iyo shirkadaha tiknolojiyadda iyo adeega dhinaca difaaca ee dalka Jarmalka. Guud ahaan kulamada ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka iskaashiga difaaca iyo amniga ee labada dhinac, gaar ahaana iskaashiga difaaca ee tababarka, horumarinta awoodaha hay-adaha amniga. Sidoo kale kulanka wafdiga wasiirku gaashaandhigu la qaateen madaxda taliska Africom ayaa waxay si gaara laysula jeexjeexay arrimaha la xidhiidha amniga badda, ilaalinta maribiyoodka caalamiga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Intii ay wafdiga wasiirku ku sugnaayeen dalka Jarmalka, waxay sidoo kale kulan ballaadhan la qaateen jaariyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka, iyagoo ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan taageeradooda danaha dhaqandhaqaale ee dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa wasiirku lugtiisii labaad ee safarkiisa shaqo uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo uu kaga biiray wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirku waxa uu magaalada Nairobi kaga qayb galay shir caalami ah iyo kulamo gaargaar ah oo uu la yeeshay saraakiil iyo taliyayaal ka tirsan ciidanka Maraykanka, kuwaasoo ay wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland iska kaashadaan arrimaha amniga iyo difaaca. Ugu dambayn, booqashadan shaqo ayaa waxay fursad muhiim ah oo lagu xoojinayay xidhiidhada iyo iskaashiga Somaliland dhinaca difaaca, amniga, tababarka, horumarinta awoodaha ciidanka iyo amniga badda, iyadoo sidoo kale lasii xoojinayo doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika.